Salaam koobidda filimada. Muuqaalkeena ayaa ku bilaabanayo Joe, arday dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Ardayda badankooda ayaa jeclaa sababtoo ah waa arday aad u faraxsan mar walba. Waxaan aragnaa ardayda oo safar dalxiis ah kasoo noqday. Joe iyo asxaabtiisa waxay soo galayaan baska si ay ugu noqdaan iskuulkooda. Markii uu iskuulka yimid, Joe waxaa u soo dhacay email oo u sheegayo inuu guulaystay finalkiisa. Wuu farxay, laakiin markii uu waddada soo galay ayaa gaari ku dhacay, kaasoo sababay inuu Joe dhinto. Kadib markii aaska iskuulka lagu dhigay, asxaabtiisa waxay isugu yimaadeen inay u duceeyaan. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo murugaysan sababtoo ah waxay waayeen saaxiib farxad badan ku abuuri jiray. Isbuuc kadib markii xafladda iskuulka ay dhammaatay, ardaygan oo lagu magacaabo Bay ayaa agtagayo sawirka Joe halka uu yaalo. Bay waa arday cusub, wuxuuna ka imaaday iskuulkii hore, wuxuuna kasoo guuray bil ka hor. Ardayda kale mar walba waa isdagaalayaan, sidaa darteed Joe waa saaxiibka keliya uu haystay. Markii uu sawirka Joe arkay, waxa uu xasuusanayaa maalintii ugu horreysay ee ay ku kulmeen iskuulkoodii hore. Bay waxaa badanaa isdagaali jireen ardayda kale, sidaa darteed ma uusan la ahayn saaxiibo. Maalin dagaal u galay isagoo isdifaacaya ayaa sababay in laga ceriyo iskuulka uu dhiganayay. Dhowr bilood kadib wuxuu u guuray iskuulka Joe u dhigto. Kadib wuxuu isbaray ardayda fasalka, wuxuu fariistay Joe agtiisa. Joy wuxuu si farxad leh ugu yiri Bay inuu saaxiib la noqdo, taasoo ka dhigtay Bay inuu yaabo, maadaama tani ay ahayd markii ugu horreysay ee ardaygu ka codsado inuu la hadlo misena uu la saaxiibo, maadaama uu badanaa la kulmi jiray cagajugleyn. Wuxuu maqlay Bay inuu hilmaamay sida saaxiibo loo sameeyo. Joe wuxuu ahaa mid aad u hadal badan. Bayna Joe wuxuu u sheegay inuusan dhibin isaga. Kadib markii Joe uu dhintay, Bay had iyo jeer wuxuu ahaa mid niyad jabsan oo aan lahayn saaxiibo sidii hore. Maalinta xigtay, inta lagu guda jiro cashirka, wakiil ka socda jaamacadda fanka ayaa yimid si uu ugu dhawaaqo in ay qabanayaan tartan filim gaaban. Cid kasta oo rabto inay ka qayb gasho tartanka oo ku guuleysto 10-ka ugu sareeya ayaa helaysa fursad ay si toos ah ugu tagi karaan jaamacaddooda. Dhammaan ardayda way iska indhatirayaan marka laga reebo Bay oo garwaaqsaday in darajadiisa ay ahaan doonto mid caadi ah, sidoo kale ayna ku adag tahay inuu iska diiwaangeliyay jaamacad. Bay ayaa xiiseynayo inuu ka qayb galo tartankan inkastoo uusan aqoon sida loo sameeyo filim, laakiin si uu usii wato waxbarashadiisa wuxuu iska diiwaangeliyey tartanka. Galabtii ayay maqaayadda ku kulmeen wakiilka. Kadib wuxuu u sharxayaa shuruudaha tartanka. Wakiilka ayaa u sheegay Bay in ka hor inta uusan filimka sameyn uu marka hore soo gudbiyo sheeko gaaban. Sidoo kale wuxuu u sheegay in 10-ka ugu sareeya ay yihiin kuwa fikradahooda sheekooyinka ay taaban karaan qalbiyada daawadayaasha, inkastoo ay fiicnaan lahayd haddii filimka uu ku salaysan yahay sheeko run ah. Bay markii uu arkay sawirka Joe oo geeriyooday, Bay waxaa kusoo dhacday fikrad uu ku samayn karo filim ku saabsan saaxiibkiisa Joe. Hase yeeshee, maadaama uu keliya saaxiib la ahaa Joe muddo hal bil ah, ma hayo sheekadiisa oo buuxda. Wuxuuna bilaabay inuu wareysto Joe asxaabtiisa kale. Sidoo kale maktabadda ayuu ka raadinaa sida sheekada loo diyaariyo. Bay isagoo baaraya buwaagta ayuu helayaa qoraal uu Joe noloshiisa qoray, taasoo ah "Fikirku waa ka muhiimsan yahay aqoonta." Kadib Bay wuxuu dareemay dhiirigelin markuu akhriyay qoraalka. Fiidkii Bay wuxuu bilaabay inuu qoro sheeko gaaban isagoo xasuusanaya xasuustii saaxiibkiisa Joe, laakiin saacado kadib wuxuu keliya qorayaa laba erey. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu dhiirigelin ka helo fiidiyooga wareysiga uu duubay, laakiin saacado kadib wuxuu keliya ku daray laba jumladood oo dheeraad ah, wuuna ka qustay qorista sheekada Joy. Laakiin Bay wuxuu xasuusanayaa in Joe uu mar kaga sheekeeyey sheeko gaaban oo uu qoray, taasoo hadhiskaha uu ku shubay uu Joy kaga tegay Bay. Nasiib wanaag, Bay waxa uu furay hadhiskihii Joy. Wuxuu ka helay qayb yar oo ka mid ah sheekada gaaban ee uu Joy qoray. Waxay ahayd fikradaha rasaasta iyo xidigaha. Sheekadu waxay ku saabsan tahay adduun isku dhafan, halka noocyo kale oo Joy ay jiraan. Markii uu akhriyay sheekada, Bay wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo sheekada Joy. Kadib wuxuu bedelay magaca qoraaga, wuxuuna u diray guddiga tartanka. Subaxnimadii Bay wuxuu ogaaday in sheekada gaaban la aqbalay, aad ayuuna ugu farxay, laakiin waxaa ku adag sida uu ugu bedeli lahaa filim. Kadib ardayad kale oo fasal ka tirsan, magaceeduna yahay Boke, ayaa u timid iyadoo og inuu Bay uu doonayo inuu sameeyo filim ku saabsan Joy, waxayna u sheegtay inay ka caawinayso dhanka kaamirada. Marka hore Boke waxay u maleynaysay in filimka uu yahay mid lagu xasuusta Joe oo geeriyooday, laakiin waxay ogaanaysaa in Bay uu lahaa ujeedo kale oo ah inuu keliya doonayo inuu jaamacaddaas galo. Boke waxay ku qaylinaysaa Bay iyadoo u sheegayso inuu u isticmaalayo saaxiibkiisa geeriyooday sheekadiisa arrimo shakhsi ah. Bay markuu maqlay Boke hadalkeeda aad ayuu u cabsanayaa, laakiin nasiib wanaag waxaa xafiiskiisa uu wacayo maamulaha. Markii uu xafiiska soo galo wuxuu arkay Joe hooyadiisa, wuuna yaabayaa. Joe hooyadiisa waxay ogaatay qorshaha Bay ee ah inuu sameynayo filim ku saabsan wiilkeeda Joe, sidaa darteed waxay go'aansatay inay ka caawiso iyadoo siinayso dhammaan sawirada Joe iyo agabkii uu u baahan yahay si uu u socodsiiyo mashruuca filimka. Hooyada Joe waxay siinaysaa Bay lacag dhan 50,000 oo yeen, kaasoo ay ka heshay caymiska Joy, si ay u taageerto mashruuca filimka ee wiilkeeda lagu xusayo. Bay xaaladda ayaa ku adkaatay maadaama uu filayay in qorshihiisa uusan marnaba cilad kasoo gelin. Wuxuu isku dayay inuu diido codsiga Joe hooyadiisa, balse hooyada Joe ayaa ooyeysa oo ka codsatay inuu ka ogolaado caawintooda. Bay ugu dambeyntii wuu ka ogolaaday codsiga Joe hooyadiisa. Galabtii iskuulka maamulaha ayaa ku dhawaaqay in filim gaar ah uu Bay u sameyn doono maalinta xafladda qalinjibinta ee iskuulkooda. Mar labaad Boke ayaa u timid Bay, waxayna ugu cagjugleynaysaa in haddii uu kusii socdo samaynta filimka ay dadka oo dhan u sheegi doonto in filimkan uu yahay mid aan loo sameynin xasuusta Joe, balse keliya uu u sameynayo Bay si uu u guuleysto tartanka uuna u galo jaamacaddaas oo keliya. Boke waxay kale u sheegtay inuu ka horo samaynta filimka ama haddii kale qorshihiisa xun ay bannaan keeni doonto. Bay wuxuu ka fikiray xaaladda adag ee dhexda uu kaga jiro, balse markiiba maamulaha ugu wacayo masraxa. Bay intii uu jeedin khudbadiisa wuxuu u sheegaya ardayda inuu doonayo.
Inuu qirto wax cusub, balse Bay halkii uu ka ahaan lahaa mid daacad, wuxuu masrax ka sheegayaa keliya Joy inuu ahaa saaxiibkiisa ugu dhowaa. Wuxuu sheegay in mashruuca filimkiisa uu ahaa mid ka yimid sheekadii ugu dambeysay ee uu Joy qoro, sidoo kalena hubinayo in qof walba uu dareemi doono maqnaanshaha Joy. Kadib khudbadiisa, Bay wuxuu ogaanayaa in Boke ay rabto inay u sheegto Joy hooyadiisa qorshihiisa. Bay si degdeg ah ula socday iyada. Bay lacagtii ayuu usoo celinaa Joy hooyadiisa, wax walba ayuuna u sheegaa. Aad ayay uga calool xumaanaysaa Joy hooyadiisa, maxaa yeelay waxay rabtaa inuu mashruuca filimka u hirgelo. Kadib Boke iyo Bay qolka Joy ayay galayaan. Boke waxay dareemaysaa maqnaanshaha saaxiibkeeda Joy, aad ayayna u murugeynaysaa, waxayna rumaysan karin in saaxiibkooda uu hadda geeriyooday, iyadoo ay murugo ka muuqato. Bay oo aan fahmin sida filim loo sameeyo wuxuu ka codsaday Boke inay ka caawiso. Maalinta xigta Boke aad ayay weli u murugaysan tahay. Bay mashruuca filimka wuxuu kusoo darayaa afar arday oo dhanka editingka kala shaqayn doonto, balse waa ay ka diidayaan inay la shaqeeyaan. Kadib ayuu Bay u ballan qaadaa inuu siin doono laptop haddii ay filimka samayntiisa ka saacidaan, ayagana way ka aqbalayaan. Markii kooxda la sameeyey, Boke ayaa qaybinta howsha samaysay. Iyada waxay noqonaysaa qofka kaamirada ka duubayo, Bayna wuxuu noqonayaa agaasimaha, halka kuwa kale ay yihiin caawiyaal dhanka tafaatirka fiidiyoga iyo diyaarinta alaabta loo baahan yahay ee duubista. Ka hor inta aysan bilaabin, dhammaan waxay iska qaadayaan sawiro xasuus ahaana. Kadib hogaamiyaha kooxda oo lagu magacaabo Bing ayaa weydiinayo qofka ciyaari doono doorka Joy, sababtoo ah Bing wuxuu aad ugu egyahay Joy. Bay wuxuu ku amray Bing inuu asaga ciyaaro doorka Joy, waxaana u sheegayaa inuu tinta iska jiro sidii Joy camal si uu u noqdo. Bay wuxuu bilaabay inuu sheekada ka sheekeeyo tan iyo bilowgeedii. Sheekadu waxay ku saabsan tahay Joy oo ahaa ciyaaryahan. Boke waxay heshay fikrad ah in Bing uu ciyaaro ciyaarta miiska ee uu Joy ciyaari jiray. Maalinba maalinta ka dambeysay waxay sii wadayaan duubista iyagoo raacaya mawduuca sheekada gaaban ee Joy, laga bilaabo basas ilaa xidigta hawada ee cirbixiyaasha. Ugu dambeyntii habeenkii ay kusoo gaarayaan duubista, waxayna ahayd qaybtii ugu dambeysay ee videoga. Dhan kale, inta lagu guda jiray qorshaha videoga, Bay ayaa soo jeediyey inay goobta tiyaatarka ku duwaan muuqaalka xiga, maadaama ay joogaan dhammaan asxaabta Joy, si loo sameeyo xasuus dareen badan. Waxay sidoo kale diyaarin doonaan roobab dabeel wata si ay u noqoto calaamadda macsalaameynta. Dhammaan tiimka waxay ogolaanayaan fikradaasi. Habeenka xiga dhammaan kooxda ayaa isugu imaanayaan iskuulka. Boke waxay u sheegaysaa Bay inuu Joy u ahaa saaxiibkeeda ugu dhow tan iyo xilligoodii iskuulka dhexe, waxayna sidoo kale u sheegaysaa in hal maalin ay si qaldan ugu sheekaysay Joy inuu gabadh kale jecel yahay. Kadibna waxay islamarkiiba go'aansadeen inay joojiyaan xiriirkooda. Boke waxay ka xun tahay inaysan helin waqti ay ku raaligeliso Joy ka hor inta uusan dhiman. Bay ayaa isku dayay inuu dhiirigeliyo Boke isagoo ugu mahadcelinayo taageeridda ay ku bixisay si uu filimka u sameeyo. Waxaan aragnaa xiriirka labada saaxiib inuu sii fiicnaanayo. Waxaa la gaarayaa imtixaankii ugu dambeeyey iskuulkooda. Bay ka hor inta aanu gelin imtixaanka wuxuu go'aansanaa inuu u diro feelka filimka guddiga. Filimkiisuna wuxuu helayaa jawaab wanaagsan, aad ayuuna u farxaa. Bay oo farxaddii ka dambadatay wuxuu tagaa fasalka halkii uu ku geli lahaa imtixaanka. Waqtigiisa ayuu u isticmaalayaa qorista muuqaalka ugu dambeeya filimka. Isbuuc kadib markii uu imtixaan ku dhammaaday, ardayda waxa ay galayaan sawirkooda buuqalinjibinta. Intii lagu jiray diyaargarowga, arday lagu magacaabo Om ayaa imaanayo goobta si uu asigana u galo sawirka. Om wuxuu ahaa arday ka mid ah ardayda iskuulka, balse badanaa ma imaan jirin iskuulka sababo la xiriira xanuunkiisa. Om wuxuu ahaa saaxiibkii hore ee Joy. Bay iyo Om waxay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan Joy. Waxay xasuusanayaan waqtigii fiicnaa ay wada qaadan jireen markii ay kasoo baxaan iskuulka. Om ayaa ku martiqaaday Bay inuu kasoo qayb galo xafladda dhalashadiisa. Kadib Bay wuxuu Boke ka codsanayaa inay u raacdo xafladda dhalashada Om. Intii lagu guda jiray xafladda, Om ayaa ogaanayo in Bay uu sameynayo filim ku saabsan Joy. Om wuxuu xasuusanayaa sheekada gaaban ee uu qoray. Markii uu sheegay dhammaan dadka xafladda joogay sheekadiisa gaaban, Bay iyo Boke waa ay yaabeen kadib markii ay arkeen in sheekada gaaban ee Om iyo tan Joy qoray ay isku mid yihiin, waxayna rumaysanayaan in Joy uu sheekada asiga lahayn. Kadib Om ayaa u sheegayo inuu kansar qabo. Joyna wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee ogaaday sheekadiisa gaaban. Markii uu Joy u imaaday, Om wuxuu u sheegay sheekada. Omna wuxuu dareemayaa niyad jab maadaama uu kansar qabo. Waxay sidoo kale u sheegeen dhakhaatiirta inaysan waxba ka qaban karin xanuunkiisa. Markii Joy u ogaaday in Om uusan ka qayb qaadan doonin tartanka sheekada gaaban, wuxuu go'aansaday inuu qaato sheekadiisa asigoo aan ogeyn. Habeenkii Bay iyo Boke waxa ay soo aadayaan gurigooda. Bay wuu niyad jabaa markii uu ogaaday in Joy uu ahaa qof wanaagsan dhankooda, laakiin weji kale uu qarsanaa. Bay sidoo kale wuxuu ku dhahaa Boke, inkastoo aanan fahmin sababta Joy uu qaatay sheekada Om, balse aad ayuu kaga xun yahay arrinka Joy ku cad. Bay wuxuu ka walwalsan yahay haddii filimka lagu soo bandhigo xafladda qalinjibinta in arrinka Joy uu sameeyey ay soo baxdo, taasoo keeni karto in magacooda iyo sharafkooda ay ku lunto. Sidoo kale Boke waxay ka walwalsan tahay waxa dhici doono kadib markii Bay uu guriga imaaday. Ayuu ka fikirayaa haddii uu filimka sii wadi karo duubistiisa ama uu iska dhaafayo gebi ahaanba. Bay kadib markii uu muddo dheer ka fiirsaday go'aanka uu qaadan lahaa, ayuu go'aansaday inuu u bedelo magaca jilaaga ugu muhiimsan, kaas oo ahaa Joy, balse wuxuu ku bedelaa magaca Om. Boke waa ay kasoo horjeesanaysaa go'aanka Bay, maxaa yeelay dhammaantooda waxay ku heshiiyeen inay filimka u sameynayaan si ay ugu xasuustaan Joy, balse Bay qorshihiisa ayuu ku adkaysanayaa, wuxuuna u sheegayaa Boke inay ka tagto haddii ay diidan tahay go'aankiisa. Boke aad ayay ugu niyad jabaysaa, laakiin ugu dambeyntii way aqbalaysaa go'aanka Bay. Habeenka xiga Bay wuxuu diyaarinayaa inuu duubo filimka qaybtiisa dhanba, maadaama ay haystaan fursad yar si ay muuqaalka u duubaan goobtan. Boke waxay rabtay inay iyada kaamirada qabato si muuqaalka u duubto, balse Bay ayaa ku adkaystay inuu isaga duubo muuqaalka. Intii ay sugayeen inay bilaabaan duubista, Boke waxay furaysaa hadhiskaha Joy, waxayna arkaysaa sawiro xasuus ah oo ay wada galeen iyada iyo Joy xilligii iskuulka. Boke murugo iyo caloolyo ayay dareemaysaa. Ugu dambeyntii duubista ayaa si wanaagsan u dhammaatay, waxayna ku faraxsan yihiin in wax dhib ah aysan kala kulmin duubista. Kadib Bay ayaa lagu wargeliyey in Om xaaladiisa tahay mid daran, isbitaalkana la geeyey. Habeenkii Bay iyo Boke waxay tagayaan isbitaalka si ay u booqdaan Om. Markii ay tageen, Om ayay tusaan natiijada filimka. Om wuu ilmeynayaa markii uu daawaday filimka, wuxuuna ugu mahadcelinayaa Bay. Aad ayuu ugu farxaa Bay inuu Om nolosha rajadeeda ka quusan, wuxuuna dareemayaa in rajada noloshiisa ay sii badatay. Xogaho kadib Bay wuxuu dareemaa in Boke ay qaadatay haadhiskihii Joy, dhankeeda ayuuna soo aadayaa. Bay iyo Boke dhexdooda dagaal ayaa ka dhacayo markii Boke ay u sheegtay Bay in filimka Joy saxaafadooda kusoo bandhigaan, laakiin Bay taas wuu kasoo horjeedaa. Kadib Boke intay hanaaqdo ayay haadhiskihii waddada ku tuuraysa, gaari ayaana dulmaraya. Bay aad ayuu u hanaaqaa waxa ay Boke samaysay, wuxuuna u sheegay inay ka fogaato asiga. Bay ayaa lagu wargelinaya in filimkiisa berito ay tahay maalinta uu soo bandhigi lahaa. Bay aad ayuu u walwalaa, maxaa yeelay haadhiskihii filimka ku jiray wuu jajabay. Wuxuu isku dayaa inuu filim gaaban ka sameeyo sawirada Joy iyo agabkii uu lahaa, laakiin wakhtiga ayaa aad ugu yar, wuuna ka niyad jabaa maadaama uusan hadda samayn karin howsha oo idil. Wuxuu tagaa iskuulka, wuxuuna arkayaa asxaabtiisa oo wada baastay imtixaanka, sidoo kale iska diiwaangeliya jaamacado wanaagsan, balse asiga meel cidla ayuu taagan yahay. Kadib Bing ayuu u sheegaa inuu filimkii gacan ku haynin, balse Bing wuxuu Bay u sheegaa inuu asiga hayo koobiga filimka. Aad ayuu u farxaa Bay markuu maqlo warka farxadda leh oo uu Bing u sheegay. Bay markuu kasoo taga Bing ayuu arkaa Joy saaxiibtiisa Boke oo xariif kale la fadhiso, wuxuuna xasuusanayaa maalintii ugu dambeysay Joy intuusan dhiman, waqtigii fiicnaa ay isagii iyo saaxiibtiisa Boke wada qaateen markii hoolka iskuulka joogeen. Xilligaas Bay wuxuu fadhiyey kursigii ka hore ayaga. Kadib Joy iyo Bay baska iskuulka ayay isla soo raacayaan. Joy wuxuu u sheegaa xiriirka wanaagsan ee asiga iyo Boke ka dhexeeyo. Joy arrinkan cid kale umuusan sheegin aanan ka ahayn Bay. Bay wuxuu dareemaa heerka kalsoonida uu saaxiibkiisa ku qabo. Sidoo kale Bay asigana Joy wuxuu tusayaa saaxiibtiisii hore iyo waqtigii wacnaa. Waxaan aragnaa Joy oo iskuulka imaaday. Kadib email ayaa usoo dhaca kaasoo ku qoran inuu lacag badan ka helayo filimkan haddii uu qolada kasoo dalbatay siiyo, balse Joy wuxuu ka diidaa dalabkooda oo wuxuu u sheegaa in filimkan uu saaxiibkiisa oo magaciisa iyo sharaftiisa kor u qaadayo, uusan lacagtan u baahnayn. Bay iyo Boke waxay dareemeen inay wax qaldan ka aamineen saaxiibkooda daacad ahaa. Waxaan arkaynaa Bay oo taagan banaanka, cirka ayuuna fiirinaa, wuxuuna dareemaa Joy inuu duni kale ku nool yahay. Fiicnaan lahayda Joy inuusan maalinka gaariga jiirin. Maalinta xigta waa xafladda qalinjibinta ardayda. Joy hooyadiisa waxay sugaysaa filimka uu Bay u sameeyey wiilkeeda. Bay masrax ayuu ka khudbeynaya, kadibna filimka Joy ayuu daaraya, kaas oo ahaa sawiradiisii iyo agabkii Joy uu ka sameeyey, balse kii oo meesha uu ka saaray, wuxuuna diyaariyey xalay asiga iyo Bing oo matalaya Joy. Balse ardayda waxay arkayaan in filimka lagu sameeyey PowerPoint, juhdi badan aan la gelin. Aad ayay ugu shactireysanayaan Bay, Joy hooyadiisa iyo Boke. Sidoo kale Bing ficilka arday ay la yaabayaan, balse waxay dareemayaan inay xasuus fiican u sameeyaan Joy. Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo xiraysa Boke, waxayna goobta ka sheegaysaa in Joy uu ahaa qofkii ugu fiicnaa ay la saaxiibtay. Bil kadib Bay wuxuu tagayaa meel lagu duubaya filim, laakiin si lama filaan ah ayuu Boke kula kulmaa meesha. Aad ayaynu isugu farxayaan kadib muddo dheer oo aysan is arag. Bay jaamacad ma uusan gelin, balse wuxuu sii watay samaynta filimada, kaas oo uu meel sare ka gaaray hadda. Sidoo kale waxaan arkaynaa Bing oo noqday jilaa weyn, kaas oo jilayo filim cirbixiyaasha ku saabsan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Not Friends. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Weydi Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.